Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, Facebook iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Fadlan haddii muuqaalkan uu soo gaaro, sii share garee, lana wadaag ummadda Soomaaliyeed xaaladeedu in meel halisa uu marayo dadka Soomaalida dabcan, islamarkaana kacdoon dadweyne uu bilowday. Sii fogee kacdoonkan si bulshada Soomaaliyeed ay u wada gaarto kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan kooxda Damul Jadiid, kuwaas oo dalkeena Soomaaliya hadday dhaqaalo noqon lahayd iyo haddii amni noqon lahayd dhinac walba dalkii waa ka baabi'iyeen. Lacagihii adkaa oo dhan iyo doolarkiiyo waa ka gurteen waddanka. Magaalada Muqdisho oo ahayd caasimadda dalka, meesha ugu dhaqdhaqaaqa iyo nolosha fiican ahayd, ayaa maanta xaaladeedu meel halis ay maraysaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo fikirkooda cabire ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Jacfar Maxamed wuxuu yidhi: dadkii oo dhan $2 iisoo geli iyo lajanow 10 makaa helaa ayay ku hayaan ee magaalada dhan miyuu jeeb xanuun ka jiraa mise mansejarkayga lee waaye? Sadaqo ayaa u niyeystay wixii aan bixiyey. Jacfar Maxamed waxa uu ka mid noqonayaa dad fara badan oo aanu halkan idinku soo gudbin doono. Fadlan muuqaalkan ha hilmaamin inaad sii sheergaraysid. 30 sano, 30 iyo dhowr sano Soomaali burbur ku jirtay, xataa kama aysan dhicin gaajadan iyo busaaradan iyo dhibaatadan iyo dhaqaala la'aanta Xamar maanta ka taagan. Weligeed xilligii hogaamiye kooxeedyada iyo dowladihiisa xigay meel kasta oo lasoo maray xaaladaanoo kale kama dhicin. Taasi dadku xaqiijiyeen. Jacfar Maxamed wuxuu yidhi: bisha Safar ee sanadka 1446 maanta waa laba. Dadka mushaarka ku qaata taariikhda hijriga shaxaad ha la weydiisto, iyaga ayay hadda u soo dhacdee. Waxaaba dadkaas ka mid ah Awdacar oo reer Jilib ah. Dabcan dhalinyar fikirkooda cabiraya oo la yaaban xaaladda dalka ayuu ka mid yahay. Axmed Gacaltooye wuxuu yidhi: Xamed Xamar shiid wuu ka jiraa ee adkaysiga ayaa laisdheeryahay. Waa inaad duhurkii biyo qabow cabtid, kadibna aad seexatid. Yacni qada ma jirto, macnaha waa inaad duhurkii biyo qabow aad cabtid, kadibna aad seexatid, ayuu yidhi Axmed Gacaltooyo, isagoo cabiraya fikirka shiidka iyo busaaradda Xamar ee lacagihii doolarka ahaa iyo lacagihii adkaa inta khasanada lagu gurtay oo magacyo badan loo baxsaday, kadibna waddanka laga saaray oo dibadaha iyo Imaaraadkii meelahaas loo qaaday. Ciise America oo raggii Xasan Sheekh taageeri jiray ka mid aha wuxuu yidhi: Xasanow, annagii iyo ummaddiiba waa wareernay. Kuweena qaraxyada ka badbaaday qaniiyo aysan ka baxsanayn markaan iyo in dhagal la goosto. Saan si dhaanta walaalow ma yeelna, saan si dhaanta walaalowna yeel, ayuu yidhi Ciise America. Macnaha wuxuu yidhi dadka intii qarax ka badbaada qaniyo ayaysan ka baxsanayn markaan iyo in dhagal la goosto, dhegta la goosto, saan si dhaanta walaalowna yeel. Yacni waa dadki waa caqanayaan, dalkiina waa baaba'aya. Qofkii qarax ka badbaadana gaajo iyo macluul ayuu u dhimanayaa weeyaan macnaha hadalka nuxurka Ciise America, weliba ka mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Gacal Ayman wuxuu yidhi: shiidka xilligan dalka ka jira qofkaad salaanto wax ii sheeg ayuuba ku dhahayaa. Yacni qofkii magaalada Muqdisho maanta kaa soo horbaxa oo aad salaantid wax ii sheeg ayuu ku leeyahay oo madaxa ayuu xoqoqonaya. Iska madaaba ninkii aan shaqay jirin ama dadka intii baagamuudada ahayd ama danyarta ahayd ama dhallinyaradii iyagu shaqo la'aanta wadanku ay daahshatay oo dowlad la'aantu ay ku dhacday, iska badaaye dadkii dhaqnaa ee ladnaa ayaa magaalada Muqdisho hadda xaaladoodu allow sahal ay tahay, islamarkaana wax waliba waa istaageen, kala iibsigii dhulka, ganacsigii, wax waliba Muqdisho maanta waxa weyaan dhulka ayay galeen. Xogta waxaa ka dambeeyana waa idiin soo wadnaa. Bicir Xaashi Dhowre wuxuu yidhi: baro $10 ma kaa heli karaa? Waa baro, aniga ayaa iga taallaa, $5 ayaa AVC igu jirto. Baro, shantaas igama darto, iisoo dir, shanta kale waan sii raadsanaa. Haye baro, marka shanta hore hesho isoo wac, diyaar waaye. Macnaha waxa weeye qof baa nin dhalinyaro ah baa nin saaxiibkiisa wacay: $5 ma kaa heli, $10 ma kaa heli karaayo? May, $5 keliya iigu jirta, shantaa iisoo dir, shanta kale waan raadsanaya. Markaa shanta kale soo hesho isoo wac. Macnaha inuusa helin ayuu og yahay xaaladda Xamar magaalada ka taagan wasaaradda. Yacni dee inta Damul Jadiid oo qadayso oo hadda wax boobto oo xoolihii ummadda dhacaysa, kuwaas iyagu hantidii ummadayba qaadanayaan oo lacagahan magaalada ka baxay iyo lacagihii lagu shaqaysanayay iyo dhaqaalihii iyo businesskii wixii iyagaa gurtay. Ma sheegayo iyo qof dee dibadda laga biilo, laakiin oo dadkiisu ay maqan yihiin, laakiin waaqic waxay tahay wasaarad aad u adag ayaa jirta. Asad Simba Lofid wuxuu yidhi: lacagaha sarifka online-ka hoosu dhac, lacagaha sarifka online-ka hoos u dhacay. Runtii adduunka shid ayaa kusoo socda. Adduunku dabcan dhaqaala darri iyo waxyaabo badan oo baaxaadeg ayuu soo maray xilligii coronavirus.
Xataa sidaan looma qaylin. Soomaaliya waxaa hadda waxa weeyaan hantideedii gurtay oo AVC ga hadda waxa weeyaan lacag faad ama waxa weeyaan canshuur ka raba oo raashinka iyo wax walba lacag ka raba oo intaasoo kartoono magacyo ula soo baxay oo lacagtaasna ummadda Soomaaliya aan lagu soo celinayno Imaaraad iyo meelahaas business iyo guryo looga dhisayo. Waxa weeya waa qorshe ay la timid Damuljadiid ayaa dadkii lagu xaalufiyey. Lacagihii adkaa oo magaalada Muqdisho dhex marayeyna waaba la gurtayba, magacyo badan baa lagu guranayaa iyo canshuuro badan iyo dhac iyo boob. Axmed Kaafi kadaba wuxuu yidhi: Xasan Shiikhow, magaalada waa xirmi rabtaa shiid dartiis, lacagihii wadanka ku dhex wareegi jiray dibadda ayay aadeen. Wakaasaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon leh dabcan, waxna fahansan. Lacagihii wadanka ku dhex wareegi jiray oo xilligii corona xataa wasaaraddu heerkaa maysa gaarin. Ciddaa doonta weydii, qofka Xamar jooga isagu daawanayo, isagu umama baahno in wax loo sheego. Laakiin coronavirus ama pandemigii waxa weeyaan dunida oo dhan dhaqaalaheeda sidii la ogaa salka dhulka ugu dhuftay oo xilligii madaxweyne Farmaajo tiimkiisa ay joogeen, weligeed basaaraddu heerkan maysa gaarin iyo shilin la'aanta iyo lacag la'aanta maanta jirta ma aysan gaarin. Dadku inay is cunaan ayaa kasoo dhow. Waxaa dhici karta ayaa laleeyahay foolkaano aada u weyn oo cara dadweynaha inay qaraxdo. Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah wariyaasha dhalinyarada ee ka howlgal magaalada Muqdisho wuxuu yidhi: dalka waxaa ka jirta lacag la'aan ba'an, qof kasta waa cabanaya, dadku waxay ku dhow yihiin inay dabka shidan waayaan. Maxaa sababay inuu istaago suuqii wax kala iibsiga sida dhulka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ahaa? Lacagta markii hore la heli jiray hadda maxaa ku dhacay? Haddii sidaan lagu sii jiro maxaa dhici karo? Wuxuu ka mid yahay dadka xogogaalka magaalada Muqdisho ku dhaqan, dareemay basaaradda iyo sidoo kale dhaqaala darrida ba'an ee dalkani ka dhacday. Runtii waxaan ka naxayno dadkeenu inay waxa weeyaan iyagoo awalba dowlad la'aan iyo soo kabasho ay ku adkeed waxa weeyaan muddo ay ku jireen, haddana maanta inay dhaqaalihii waayaan. Laakiin adiga muwaadinka ay daawanaya isweydiiye, lacagihii xaggee ahdeen? Jawaabta oo fudud: lacagihii Xasan Sheikh faamilkiisa, tiimkiisa Damuljadiid ayaa ku gurtay boorsooyin iyo sanduuqyo. Lacagihii dalka ayaa laga saaray, dibadda ayaana loo qaaday, ama xawaalado ayaa la marsiiyey ama boorsooyin ayaa lagu guray. Lacagihii adkaa ayaa dalka ka baxay. Canshuuruhu waa tirabeel, dhulalkii danta guud ee danyarta waa la dhacayaa, xarumihii waxa weeyaan iskaa muxuu ahaa xarumihii dowladnimada lagu dhisay ganacsata in loo jarjaro la rabaa. Dad baa waxaa la rabaa in maaragtay loo maaragtay la siiyo ururka Damuljadiid daacad u ah oo Xasan Sheikh inuu dadka boobo raba. Kursiga Xasan Sheikh wuxuu u yimid dadku inay gaajoodaan oo silcaan oo dhibaatoobaan. Ummad markeedii hore bacsanayd oo shidaalkeedii iyo khayraadkeedii iyo wixii ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen in looga faa'iideeyey ay ahayd aan looga faa'iideyn, oo dhallinyaradoodu oo 75% bulshada ka ah badaha ay tahriib iyo waxa weeyaan u dhammaadeen iyo xabsiyo iyo waddamo kale ay ku silceen, iyaga oo nolol iyo shaqo raadaysa nolol taa u dhaanta. Intii soo hartay ee waddanka joogtay ama xoogsanaysay ama shaqaysanaysay ama danyarta ahayd ka bixi weysay ama xoogaa ku dhaqnayd oo ganacsanaysay, maanta waxay dareemayaan xaalad aad u adag ayay dareemayaan. Sucdi Cilmi waxay tiri magaalada shiid in la isku dilo kasoo dhow dadka, dagaalkii shiidka, yacni dagaalkii shiidka dagaal la dhaho inuu dhaco ayaa kasoo dhow ayayna leedahay Sucdi Cilmi. Ilaahay hanaga hayo wixii shar ah. Dagaal ma dhacayo dagaalkii shiidka la dhaho, laakiin kuwaan in la iska qabtay noqonaysa oo la rido Xasan Sheikh iyo tiimkiisa in ummadda la hor dhaafiyo. Alamtaro way soo dhaafeen waxaas alamtaro way soo dhaafeen ayaanu maqli jirnay. Halis ayay dadku ku jiraan, macalul ayaa loo dhintay in la dhaho ayaanu qarka u saarannahay. Ilaahay naguma keeno. Dalka waa in laga qabtaa manaxayaasha, magafayaasha, dhiigmiiratada, xaasidiinta dalka qabsaday ee kooxda ah, ee kooxda kooban ah, ee dhaqaalihii iyo wax walba ummadda nolol u ahaa ay gacanta ugu dhacayaan. Waa ururka Damuljadiide oo qofkii ururkaas iyo xisbigaa ku jira keliya uu qadaynayo. Waa in la iska qabtaa. Waa guruub dhiig miirata ah weeyaan, ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, raba inay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed oo awalba dhibaatooyin la kaca kufay inay sii baaba'sadaan dad raba weeyaan. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka inaad sii sheergelisay haylaawin. Dadkani waxay ka turjumayaan dareenka bulshada Soomaaliyeed kan caasimadda. Mar haddii Muqdisho ay saa noqoto, gobollada maxaa ka filaysaa? Adigu iska filo waxa ay gobollada ka dhici kara. Magaalada shiidka ka jira in shaah qado la dhigto laga dhigto ayay gaartay. Macnaha shiidka magaalada ka jira liajli in shaah qado laga dhigto oo qofka waxa weeyaan shaah uu caloosha ku adkeeyo, haddama biyaa qado noqonaya ayay gaartay. Waa waaqica dhabta ee maanta magaalada Muqdisho ka jira. Muqdisho markaan tusaale usoo qaadano, waa madaxii, waa ummaddu meeshii ka nooleed. Gobolka xaggee buu joogayaa? Degmada, tuulada, gobolka ama maamul goboleed ha noqdo, ama waxa weeyaan dhammaan 18-ka gobol dalka xaggee ku dambeynaya? Haddayba caasimadii qadadii waxa weeyaan dadkii u goysay, xaggee Haddee ogow, caasimaddu dad shacabkeedu canshuur fara badan bay bixiyaan. Dekad weyn baa ku taala magaalada, airport internationala ku yaala oo intaasoo diyaaradood ka degaan, safaaradaha ku yaala, qunsuliyadaha ku yaala, hay'adihii baa fadhiya, mashaariicdii, NGO-yadii, wixii oo dhan. Waa nolosha meeshii waxa weeye aasaaska u ahayd ummadda Soomaaliyeed oo caasimadii waxa weeyaan ugu dhaqdhaqaaqa fiicneed, ugu ilrooneed, ugu populationka badneed weeyaan meesha sidaa u baaxaadegaysa. Gobol ama degmo iyadoo aanba gaarinba wax dowladnimo la dhaho haddii la doono, ama system iyo nidaam uusan ka jirin, waxba aysan kala socon, bulsho badan aysan ku noolayn, maxaa ka fila kartaa? Waa hoogiba, waa lagu jabayaa. Magaalada Muqdisho sidaa Allah u dhaamo, 30 sano xitaa mooryaanta markay haysteen sidaa ma noqon. Ninkaa ra'yigaan qabno ayuu qabaa. Wuxuu yidhi 30 sano xitaa markii mooryaantu haysteen sidaa ma noqon. Magaalada waa kala socotay, laakiin hadda qolo gaar ah ayaa lacagtii xaraysatay. Ma ku saamaysay adiga lacag la'aanta iyo shiidka magaalada ka jira, inkastoo dunidoo dhan dhaqaalahoodii hoos u dhacay? Dunidoo dhan dabcan dhaqaalahoodii hoos waa u dhacay, laakiin heerka ma gaarin. Weliba awal dunida dhaqaalahoodii caadi iska ahaaye, hadda xoogaa markii Iiraan iyo xiisadan iyo hadda Bariga Dhexe sii xogeysatay oo Haniya la dilay ayaa xoogaa ay bahashu sii xumaatay. Saasooy tahay haddee waxa weya waa wax daraata iyo shalay iyo waxay sameeyo, saameynteeda saa naguma soo gaari kartaba. Laakiin magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay saas indhaha iskugu soo qabsanaysay, waa la dareemayey. Dadka qaar ayaa ka farabaxsaday oo Nairobi usii cararay wixii wax heli karay. Runtii ninkii dhul qaaliya lahaa, ninkii rabay inuu wax kala wado maanta, ninkii rabay inuu dhulkiisa gato ama kii rabay inuu gato, kii ganacsi waday, kii maaragtay shaqaynayey oo dadku waa isku tiirsan yihiin, wixii oo dhan maanta xaalad adag ayay dareemayaan. Muuqaalkan sii shargare, fikirkaagana hoos. Mana ku saamaysay shiidka Muqdisho ka jira?